Laga yaqaanaa dadka laga iibsaday kala reereebkiiba bixiskiiba maba soo maraysiinbe. Inaan dadkan ag joogsanahayd calanka xagga laga qaado Tunisia iyo Jabuuti waa ciyaarsa dhaan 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 dhaan. Annagana Tunisiyaanyada xagga joogaan u faana. Maroc iyo Jabuuti baa isla ciyaarsa dhaan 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 dhaan. Maba guryaha ka fikiraysa oo hadhow toolana tagi meesha tribiinka finaalka adigoo isku taswiirayaan ku arkana indha adagnimadaada. Weliba raggiina ragna boobay oo kaalixiinaad tidiin oo magaalada iska meermeeraysanaya, gaadhiyaal qurux badan iska wadwata, xoolihii bilaadanka kuwa isqarqariya, kuwan Yurub iyo dunyada kale way isqarqariyaanbe. Inigu waa gumaysi baaba kusii wadaysiinba. Mes anciens, en fait, c'est là, disait que Chakador, aujourd'hui, on attend, on cendre. Shakador iyo waxaan riwaayadaha naga daayarow, gabadhan iyo waxaan naga daaya, hablaha nagu cacayna, problematigada naga daaya. Way naga badisay Shakadoor, malaha cafartii bay ka badisay, waa nii walaajabtay gabadha silaaliya. Waxaan cadaabtaa lagu galaa iska daa qabiilkan iyo waxaan inuu ku waali ka bax. Demokrasiyaan ka sheekeyno, waxan baa muhiimaan ka hadlaynaa. Ku dacwo waxyaabahan dalkaagii ka qayb gelayn nacsiyo adna Shakadoor iyo gabadh yaroo naaska caana kasii daynaysa daba caymadaysa. Maxay kaa tari hadaladeedu? Waa gabadh hadalkaygii baa nagu noqday powerful. What is wrong with you? Be a man. 100 buu Ilaahay kaa dhigay ma ay. Elle nous casse la tête l'histoire de ces iska nafistade dadkaygii réclame u bixinaysaa. Est-ce que c'est ton problème? Jalousie intaa leeg waa maxagee ka keentay? Adna kuwaaga u bixi, démocratie samee. Hay, kuwaaguma 0-0 ba. Iyadu Saacad Muuse, Saacad Muuse jecesha Daawuda. Si elle te dérange pas, elle te touche pas, elle te fait pas mal, elle t'insulte pas, ma jirkaagay taabsatay. C'est la démocratie. Laisse-les vivre. Être démocratie si tu veux vivre bien beaucoup de temps la vie, mon cher. Mashquula ku noqon bini-aadanka ayna kaaga dhigin. Aniga rag badan mashquul igu igaga dhigto waa ku walwaalwaala cajusiyaal iyo balaayo waa habaaraan hoostaana taa iska noolaato. Waa gabadh yar, way kaa yar tahay, waa ta Yurub déjà la qabsatay, siday design inay ku dhalatay la moodayo. Demokrasigaan ka hadlano, sidaan doon inaan kubaddan aan ka hadalno. Kubaddii baa waddankeena ku jirin oo isqaqabanaysiin oo isxidxidhaysiin oo ka Jabuuti yimaadana SDST xalaytooda bukaacani waxaa maqlaya SDS dad ku yar bay xidhay. Maxaan iska xidhxidhaynaa, Ismaaciil, oo waddankeena yaalla? Hay waxaan sirdoonkan waxaan iska iloobo oo heshiiya oo gacanta isku dhiiba. Waddanku yarya waxaan haddii kale adduunka kama qayb galayno. Teknolojiya diimiska iyo xaarka iyo kaadidaabaan xaafadaynu ku wada noolaanayaan. Sidan haddaan ku noolaano, isku wala xaasidayno, is wala daba socno, is wala basaasayno, is wala taswiirayno, taswiirta kan u dhiib oo dowladdii Jabuuti usii tuur. Waa dad wala garanaya un. Yarkan waxaa lagu leeyahay ku yaroo la yaqaana moohe. Xalay aan ka arkayay meesha dowladdeennina xaggabay ku sugaysaa, qabanaysa. Waxaas ka weynaada muxuu sameynaya? Muxuu qarxin karaa? Ma teknoloji buu noo haya? Xaafaddu ku dhashay baa isku kala jawaabaysa kartaseed iyo leere. Muxuu samayn karayaa miskiin yaroo macaamusito siliib yar siita? Qu'est-ce qu'il va faire? Adduunka la socda dadka khatarta tare doon shareyga sirdoonada waaweyn maxay yihiin dadkan? Heshiis samee, dadkan la heshii, lacagtu inay nagaga khasaarin, waqtigu inay nagaga khasaarin. Dalkan aan dhisno, kubadaha adduunkaan ka qayb galno. Tenniska kuma jirno, kubaddii kuma jirno, Africa Coupe du Mondekii kuma jirno, orodkii Olombigii kuma jirno. Axmed Saalax baa noogu dambeeyey. Maxaa ku jirta intoo ka shaqaysin? Ka qabo iyo kan qabo iyo kan qabo iyo kan lacagta qaata qabo iyo maxaan baa waddankeenu ka shaqaynaa? Airportkus isbasaasayna ilaa kuwii Yurub joogay wax basaasaya oo waxba ka maqnayn oo social security la ilaalinayo oo ammaankoogii la ilaalinayo xitaa.
Ayay wax sii basaaseen, demokrasigii xitaa ku tutumteen. Demokrasigii baa difaacay, uu isku dhiibo, uu yiri waa laysoo waxaabaa laygu sameeyey, waa lay violeeyey, balaayo. Aabihii buu dilay, hooyadii buu dilay. Markii wax kasta uu wax kasta haystana, isagiiba basaasnimadii bilaabo, saqajaannimo ka bilaabay xagga oo dadkiisii baabiinay oo dadkiisii war ka qaaday oo xagga dowladdii Jabuuti oo wax yar saqajaan oo loo soo tuuro dadkiisii ku dilay. Terwijl dat qu'il peut faire n'importe quoi ici. Uu shaqaysan karin, laba shaquu ka shaqayn kari lahaa, saddex shaquu ka shaqayn kari lahaa, laakiin ma kari karayn, maskaxdiisa buufis gashay. Waxa uu ka helay xagga labalaabkeed baan ka heli lahaa ila 10-ka saacadood iyo 12-ka saacadood iyo 15-ka saacadood internetka ku jirta ama 20-ka saacadood inta ku haddaad shaqa tagtid ka hor intaa heli lahayd. Iminka maalintii 150 euro waa Yurub samayn lahayd, xitaa adoo producer ka shaqeeye, diplôme buu ma baanaanay. Xaggaabaa ka qaybe wadnuhu xaggaa kaaga joogsado. Bilaa edabiin baa tidin, demokrasigii baa ku tutuminaysiin. Et Dieu il te voit et tu n'es pas content. Waxa ku jirtiin xitaa ininka quliyiin shaqadan aa ku jirtiin waa shaqo tegen jouw zin. Hollandayg waxay leeyihiin tegen jouw zin, envie uma haysid. Shaqo lagu diraa jirta marmar ma oo tegen jouw zin, ano kale ik doe tegen mijn zin, iska socaa lagaa oran. Envie uma waayaba. Je sais pas comment je t'explique en somali ou bien en français, mais hollandais je peux t'expliquer très bien. Marka wax tegen jouw zin samaysid, si fiican kuguma dhaqdhaqaaqi, si fiican uma shaqaynaysid. Zin markaa weys envie wixii markaa weys ayaa shaqaynaysa. Subaxii sari kacda oo appetite dhag dhag tushuush iyo balaayo kugu jira. Maxaan isku dilaynaa? Maxay dowladdaadu mashquul waxaa ugu noqonaysaa? Ciyaalkii kaaga wala tageen, dadkii fiifiicnaa kaaga wala tageen oo cabsi u walagelin, qalbigoogiiba cabsi u walagelisiin dadkii. Qofkii waddanka ku dhashay baa xitaa masaafurinaysiin oo hadduu baasaboor kala haysto, dee baasaboorradana kala haysatiin ininkuna, ininkoo wadan isku, ininkoo isku sheegaya mucaarad balaayo isku sheegay waxbaan bedele, dee baasaboorrada qanaasi qaadanaysa iska daaya xataa. Waa an taqdiin nin waddan ku dhashay inaan masaafurisiin, dee beritolana annaga oo na garanaysiin ba xitaa na masaafurinaysiin, waa ceeb. Waa ka dadkii la garanaya, Cabdikariim Aadan Sheer oo kale, dadkii asalkoogii la garanaya, imika 2 sannadood xabsi ku ilowdeen oo ku haysiin, labadii sannadood biliya bar baa uga hadhay. Waxaan Ismaaciil Cumar Geelle ka weynow, dagaalo waaweyn baa socda hareeraha East Africa, problem baa socda aad iyo aada, dab weyn baa ka socda meesha, olol weyn xunoo taritoon jiray. Waa kuwa iyakuna dhaaranaya, kuwan jaarkeena Carabta. Haye, Muuse Bixi baa Somaliland baa isku kala jawaabaysa oo kacsan oo ololaysa. Haye, kala deji ummadda, ummadaada mashquula ku noqon, xadhiga ka daa dadka reer Jabuuti. Xabsigan gaboodna ka jooji. Xabsiga gabood ma xabsi Ciisuu noqday? Ma Ciisa u samaysay? Dad baa kugu xante, ana xabadda yare kugu ayra xamanayaana tuure. Yaa u samaysay de meeshan? Ma wadani baa u samaysay? Ma talaaliyaaba taa oo soo siidaa ninkan oo ummadda kala deji oo 2024-ka maxaan leenahay? Siyaasad caafimaad qabta oo positivitayda noo keen oo xaara oo tashuush badan ku jira. Haye, dowlad fiican noo keen oo caafimaad qabta. Haye, assemblée nationalkii bay ku jiraan oo iminka islaantii baa haysatiin oo iyadana inaa la xidha laga baqaa oo dhowaan la qaban doonaa. Axmed Tareys baa la xidhay laleeyahay, xeradii gaar republikaankii baa lasoo galay meesha, ciyaala suuq wayba noqotay. Maxaa xeradii gaar republikaanki islaanta Khadra Maxamed Xayd keenaya oo Axmed Tareys iyo waxaan iyo aqal xadan iyo ma dowladii dhaneeda armeygii dhanaaba waa xadaya? Waa maxay ceebta inta leega waxaan la sheeg sheegayo? Axmed Tareys baa la xidhay. Axmed Tareys waa kii islaanta daba soconayay. Ma waa maxay tuugadan inta leegay? Tuugadii ma waxay gaadhay materiyaal aqala la xadxado militaarkeeni? Waa maxay waxaan dadku nagu wada sheegsheegaan? Kulleyba xun baa ka jiray, 100% ma ahayn. Waa maxay 23 000 kilomètres carréga? Waa inaan la respecteeyaa. Khaayinimadu inay meel xun gaadhi marka khalaas ma sii kala baaba'aysiin, sheekadu ma sii xumaanaysaa? Oo naagtii baa imika leeyahay, naagtan assemblée nationalka vice iyadana waa lagu soo socdaa. Ismaaciil Cumar Geleemkas ma arki karayaan baa layidhi. Iyadana warar badan ba laga haya, Mustafa Facebook iyo rag badanba waa la xidhxidhi doonaa.
Habaro walkii mamaasankii baa is haystay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa kayaamaha nigalaanu Ismaaciil Cumar Geelle xaafadiisa ma seexdo, meelo kaleu seexdaa. Sheekadu way xun tahay, isku kala jawaab baa socda. Ee waa ka hadda dadna sii caddeeyeenba. Ee waxaan leenahay kibrina 23 000 kilo. Ninka awliyada sharafta leh ee Cabdikariim ee sheekha sidaa u xidheenba waata maanta wax kastaa niga xun, waxba niima dhaqaaqayaan waddanka. Isku kala jawaab waa awliyada meel kasta looga soo duceynayo weya. Ninka daacadda miskiinka ayaa reerkiisii kala dheeraysan, iyagoo 2 kilometer isku jira ayaa kala badeen inay maaragtay kala seexdaan xagga iyo xagga. Waa 2 kilometer ila meel dheer ugama imanayse. Bal ka waran torture-ka intaa lag iyo ceebta intaa lag. Ninkoo garanayay ninkii shalay amijlisada wala barjanayseen uu Jaamac Laabaana iska barjeynaya, saaxiibkii lilaahi oo ceeshi milix wala cunayeen, uu iska caroosaya, uu xidhanaya smoking isagoo 60 jira, uu naag 40 u dhowna guursanaya, uu taas u xidhay baalkii cadda say bikir leedahay, oo bikirka weli la jibo. Haddaba naag 15 jirkaygii, 16 jirkaygii bikirka laga soo wala jibay. Innaa lillahi innaa raji. Waa saaxiibka lilaahi ayaa ayaana soo buuqan oo ma bariday orin oo xitaa text u qorin oo amba islaantiisa text u qorin. Criminalité-ka intaa laga dalka ee shicibkii dhexdooda ayaa khatarab. Dadkii isjeclaaba kala baqaya, wala barjin karin. Ismaaciil Cumar Geelle cabsi baa wala gelisay dadka qalbigoogii oo kuwa qaar dibadda ka cabaadaya, gudahana sidaabay uga wala cabaadayaan, ay baqayaan. Mid kastaba hunguri baa u wala gashay, kooraan laga gooyo, balaayo laga gooyo. Adeeray, waxaan dadka ka bedel oo siyaasad caafimaad qabta noo keen. Tan Somaliland iyo Soomaaliyadan iyo waxana waa la weyday, waa kuwa maanta kuu jaray Somaliland. Muuse Bix waata maanta sanka ku taagaysa, telefoonkaa qaban laha ay isdiriteen, ay isla hadlilaadiyiin. Habara walkii xitaa magaalada joogay maanta doonaysid inaa walaqabatida wala xidhid, qaar jawaano lacaga looy cadda la wala bax.